Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xidha jeelka Somali Network Classroom. Weli xisaabeedkan ku guda jirnaaye, maanta barnaamijkaanu samayn doona hadduu Alla idmo waxa weeyaan inaan sameyno barnaamijkaasoo isku bedeli doonaa halbeegyada temperatureka sida Celsiuska iyo Fahrenheit. Celsius baynu bedelinaa Fahrenheit, marna Fahrenheit baan haysana, waxaan bedeli doonaa Celsius. Ugu hore waxaad ka soo qaadaa inagoo haysana Fahrenheit, ma u bedeli karaynaa Celsius? Ayaynu ku horeyna, marka dambena cagsigan istaagi doonaa. Ugu hore Visual Studio Codekeena kaalay, waxaan u cashiraanteena hore inaga saar, inaga delete gare hadduu Alla idmo. Okay, waxaan samayn doonaa codeka new file baan leenahay, waa cashirkeenii sagaalaad .py. Soo kiisteedaad aan soo hubiyo, waa kiisteedaad, maxay waa kiisteed? Rename baan leeyahay, waa lesson 8. Okay, ugu horeyn daaqadana yaraan iska durkiyo. Ugu horeyn maxaynu baahan nahay? Waxaynu baahan nahay, maadaama dhahna waxaan markoowaadka istaagana, u fiirso in xisaabaadka aada u taqaanaana waa yar laazime. Markoowaadka waxaan leenahay Fahrenheit ba maxaynu bedelinaa Celsius. Horta gore markaan saa dhahna waan isweydiinaa, Fahrenheitku muxuu Celsiuska siduu uga dhigmaya? Waxaan leenahay Fahrenheitku waxaa lagu heli jiray, saaxiibka dad qaacidii xasuusatid, inta Celsius ee aan haysano oo lagu dhuftay 1.8 oo loo sii geeyey, hadduu Alla idmo, imse loo sii geeyey? 32. Waa markaa maxaa haysano? Celsius aan haysan, Fahrenheit raadinayno. Waxaanu ka soo qaadnaa Celsius haysano 30 ama 100 haysano, imse Fahrenheit uga dhigmi doontaa? Bal aan eegno. Marka waxaan haysanaa Celsius baan haysanaa, variable loo yaqaano. Markaa Celsius baynu samaysanaa. Celsius waxaad ka soo qaadaa 100 baan haysanaa, 100 Celsius. Fahrenheit si aan ugu bedelno, horta waxaan samaysanaa variable loo yaqaana Fahrenheit. Fahrenheit wuxuu u dhigmaa baan leenahay, xisaabaadkii imkaan arkaynay, wuxuu u dhigmaa baan leenahay, qaacidadii dib aan ku xasuusiyo, waa maxay? Waa inta Celsius oo aan lagu dhuftay 1.8, 32 oo loo sii geeyey. Marka waa Celsius times, hadduu Alla idmo, 1.8, deetna loo sii geeyey 32. Intaasuu leegyahay Fahrenheit. Oo Celsius keenku waa 100, 100 baa lagu dhufan doonaa 1.8, deetna waxaa loo sii geyn doonaa 32. Ugu dambeynna waan soo daabay print, waxaa noo soo daabay maxay? Fahrenheit. Laakiin annagu hadal yar ka horeysiina qurxin, waxaan leenahay the result ama waxaan leenahay the Fahrenheit baan leenahay. Fahrenheitkii is, Fahrenheitkii waxa weeyaan waa intaasaan leenahay. Halkana aan ka horeysiina hadal yar saa inagu da. Bal aan eegna hadduu Alla idmo. Iminka calculatorka haddaad ku eegtid way soo bixi doontaa. Waxaa lagu yidhahdo fiirsada ha c hagaan ka keena dee variableka Celsiuskana caadi u dhamaystiro. Celsius siduu qormayo waa saa. Okay, kanaan iska clear garaya, CLS baan leeyahay, dabeetana dib barnaamijkan soo kiciya. Waxaa lagu yidhahday Celsiuskaagii 100-ka ahaa the Fahrenheit wuxuu uga dhimaa 212 buu uga dhigmaa. Haddaa xisaabtii aad martitii physicska wixiina intaas maa soo bixi doonta. Cagsiga ma istaagi karaynaa? Inagoo Fahrenheit haysana Celsius ma heli karayna? Ha, ugu horeyn horta qaacidada isma isbedeli doonto. Waxaan leenahay kasoo qaad inaan Fahrenheit-ka haysanaba 100 haysanaba, Fahrenheit-ka inaan haysano isugu qormayaa qoraalku badan laga inaa khalday, laakiin kaba soo qaad Fahrenheit-ka baan 100 haysana, Celsius baan u baahana. Ilaa labadu waxay laba halbeeg oo wax lagu qiyaasay Celsius. Waxaan ku helaynaa intii Fahrenheit aan haysanay oo ah 100 Fahrenheit, intii 100 aan haysanay. Halkaa isku dhufashada way isbedelaysa, isku dhufashada badan waxay iska soo horjeedaan isku qaybin. Halkii isku geynteena cagsigii istaagsa minus bay noqonaysa. Waxa weeye intii Fahrenheit aan haysanay 0 meter loo qaybiyey, dadna laga jaray 32. Dabeetna midha waxaan leenahay ha lasoo saaro Celsius. Waxaan leenahay Celsiuska waxa weeyaan is Celsiuska, deetna ha lasoo daabo. Ila inaga marka hore iminka waxaan haysanaa, hadduu Alla idmo, maxaan haysanaa? Fahrenheit. Celsius ba iminka u baahan, aan run garayno. U fiirso, waxaa la yidhi ha aan iska hagaajiyo halkaas, waa F-taa weyntay, halkaan aan iska hagaajiyo. Markaa variablada aad iyo aad ugu fiirso. Marka dib aan run garaya CLS, waxaa lagu yidhi 100kii Fahrenheit imse Celsius uga dhigantaa? 32.55 bay uga dhigantaa. Marka labadii dhanba waanu kasii istaagnaa rajeynaya, waanu baran sida Celsius Fahrenheit loogu bedelaya, Fahrenheit Celsius loogu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.